Dhammaantiin habeen wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan Sunforex team, ugu horeeyaan labadeena hogaamiye Sharmaaka Cabdirasaaq iyo Injineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa leaderska panelka saaran ee haween walba diyaarka oo ah inay ardaydooda qanciyaan iyo asxaabta cusubba. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta caawa inagu cusub iyo ardaydaba. Soo dhowaada. Waa anigoo Caasho Sahla, joogta Austria, magaalada Vienna. Waxaan idinka codsanayaa sidii caadada ahayd inaad waxa weeyaan ila wadaagtaan uplinekiina iyo halka aad magaranaysaa joogtid, magaaladaad joogtid ama wadankaad joogtid iyo uplinekaaga ama qofkii caawa Zoomkan kugu casuumay, adoo raaliya qaybta chatka nagula jimicso. Ya maasha Allah, soo wada dhammaantiin. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badanaad habeen walba waxa weeyaan Zoomka nagala qayb gashaan. Caawa waxa weeyaan barnaamijkii ardayda miraha Sunforex Academy. Caawa waxaa gudbaya level 5 iyo level 6 iyo level 7. Sidoo kale waxaa caawa xiisada inoogu qoran Macalin Maxamed Jaamac, runtii macalin aad u wada jecelnahay, heerkana ina soo gaadhsiiyey, arday badan iyo waxa weeyaan ganacsadayaal badan oo xor ahna soo saaray. Waxaana rajeynayaa dhammaantiin inaad ila soo dhoweyn doontaan, balse inta ka horeysa waxaan xaadirin doonaa ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha Zoomka iyo halka ay kala joogaan. Maasha Allah, ardaygan wuxuu joogaa Hargeysa, uplinekiisuna waa Samsam. Sidoo kale Samsam, location Muqdisho, ardaygaasina Muqdisho joogaa. Cabdicasiis Maama Fahmo, Kuwait buu joogaa, Cape Town, upline Maxamed Cabdulqaadir. Samsam Axmed, Hargeysa, upline Samsam Axmed, upline Xamdi Dhuuncad, ardaygaas wuxuu joogaa Muqdisho, upline Xaaji Cabdilaahi, Sweden buu joogaa, Muqdisho, Maama Fahmo, Hargeysa. Samsam Axmed oo ardaygaasna Faransi joogaa. Cabdirashiid Binale, Zambia, Sweden, uplinekayga Aadam Yuusuf. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhowaada. Level 5 ayuu ardaygaasi soo qoray. Waa tahay Melbourne, upline Asha Sahal, maasha Allah, soo dhawow. UK, upline Maxamed Jaamac. Kambala, upline Teeq Binale. Cali Xasan Cali jooga South Africa, upline Maxamed Cabdiqaadir. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhowaada. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo jooga Muqdisho, uplinekiisuna yahay Caashe Sahal, South Africa ayuu ardaygaasi joogaa, Muqdisho, upline Fartuun, upline Maxamed Cabdiqaadir. Boorama, Maryan, upline Xaaji Cabdulaahi. Sidoo kale ardaygana wuxuu joogaa Muqdisho, uplinekiisuna waa Samsam Axmed. Kamba, Mama Fahma ayaa upline u ah. Sweden, Mama Fahma ayaa upline u ah. Sidoo kale Liibaan Cabdilaahi Jaabir, uplinekiisuna yahay Xamdi Dhuuncad, wuxuu joogaa Muqdisho. Yaxye Cilmi oo jooga Boorame. Maasha Allah, waa tirabeel caawa. Dhammaantii soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Kenya, upline Nairobi, upline muusan soo qorin, Nairobi buu joogaa. Okay, upline Cabdulaahi ayuu yiri. Ardayga ugu dambeeya wuxuu yiri waxaan joogaa Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi weeyaan, uplinekiisuna waa Zaynab Jaamac. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhowaada. Haatan xiisadda waxaa inoogu wareejin doonaa Macalin Maxamed Jaamac oo waxa weeyaan ardayda inoo gudbin doona. Macalin Maxamed Jaamac, haddaad maqlayso, soo dhawow, si wanaagsan ha layla soo dhaweeyo.
Waa dhawahay walaal Caasha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay qaabka wanaagsan ee quruxda badan leh aad xiisadda u xiriirinaysid. Guuleyso walaal. Sidoo kale aad baan u salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo leaderska panelka saaran oo iyaguna xilli walba u taagan inay ardayda Soomaaliyeed ay caawiyaan oo ay dhiirigeliyaan oo garab istaagaan. Sidoo kale waxaan u salaamayaa ardayda, maasha Allah, iyo dhammaan asxaabta kale ee xiisadda caawa ku wada jirta. Meel aad joogtaan ba soo dhawaada. Caawa waa habeen kaloo qurux badan, waa habeenada wuxuu ka mid yahay aan ugu jecelnahay xaqiiqdii, waana habeenka midhaha Somali Forex weeyaan. Dabcan qofku marka uu beer beerto, muddo uu beerayo beertaas, markay ugu farxad badan tahay waa goorma? Yaa isu qori karaya? Markay ugu farxad badan tahay beertaas waa goorma? That time yaa ii sheegi karaya? Waa marka midhuhu ay soo bislaadaan, soo go'aan, sooma? Haa, marka that time habeenkan waxa weeye habeenada kaloo dhan uu nooga duwan yahay xaqiiqdii. Habeenkani habeenada kaloo dhan uu ka duwan yahay. Cilmigan forexkuna Salkiisu ama asalkiisu waxa weeyaan qofku inuu gaaro inuu account korin karayo, inuu account korin karayo. Marka waa meesha ugu adag weeyaan. Marka halkan habeenkaasoo kale waxaan marka aragnaa arday qiimahooda aada u sarreeyo oo waxa weeye si xaraga leh accountnada u korinaya. Markii hore caqabad kasta ha la soo kulmaan, rafaad kasta ha soo maraan, laakiin finally waxay koriyeen accountkooda si cad. Marka waxaan rabnaa inaynu si guud u wada qiimayno. Haddii ay marka ardaydaas ay saxaanna, aynu markaa hambalyada aynaan kala bakhaylin, xiisadana aynu markaa si wada jira u dhammaysano. Sidoo kale waxaan jeclahay ardayda caawa gudbaysa, waxaan siin doonaa haddii aan leedno arday badan baa horta oo levelada 5 iyo 6 iyo 7 bale ayaa videoyadii soo diray, maasha Allah usoo qora. Laakiin chance-ka waxaan siin doonaa saddex arday haddii Ilaahay idmo. Saddex arday ayaynu caawa chance-ka siin doonaa si aynu si fiican ugu wada qiimayno. Saddexda ardayna waxaan ka codsanaya hadday joogaan finally markaan qiimayno in ay microphoneka soo qabsadaan oo kelmadooda iyo qaabkii ay u koriyeen accountkan, caqabadihii ay la kulmeen, istaraatiijiyadda isticmaalaan in ardayda la wadaagaan ayaan jeclahay. Ballankeena wuxuu ahaa waari mayside wara kaa haro. Markaas si degan baynu saddex arday u eegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan horreysiin doonaa arday ka gudbaya levelka loo yaqaano level 6, levelka lixaad arday ka gudbaya ayaan horreysiin doonaa. Oo marka ardaygaas maxaa u hadhay? Hadduu caawa levelka ka gudbo, maxaa u hadhay ardaygaas? Yaa isoo qori karaya? Level 7 oo keliya u hadhay, soo maha? Waaya, yaan ka hor dhicin. Level 6 shuruudaha laga gudbiyo ila wadaaga. Level 6 maxaa looga gudbiyey? Yaa iisoo qoraya level 6 waxa looga gudbiyey? Waxaynu eegi doonaa ardaygaas odhan karnaa waa baasay ama ma baasin. Saddex option baynu haysanaa, ardaygaas haysanaa saddex option. Option waxaa weeye maxay? Inuu real account cabaysto, 3%na uu koriyo muddo 15 maalmooda. Waa option halkaas ka dhig. Optionka labaadna waxaa weeye inuu demo account 5% uu koriyo muddo 15 maalmooda. Optionka saddexaadna muxuu ahaa? FTMO challenge-ga lacagta inuu maro ku baaso. Saddexda option kuu yahay marka idinkaa sheegi doona. Aan videoga inoo daaro, bal hadda la socda.
Yuusuf Axmed Ducaale, waxaan joogaa Hargeysa, caasimadda Somaliland. Uplinekeygu waa Samsam Axmed. Maanta insha Allah waxaan doonaya in igula wadaago FTMO challenges $10,000 10 cisho inaan igula wadaago ayaan doonaya insha Allah.
Okay, Yuusuf muxuu ku gudbayaa? Ayaa la socday? Saddexda option keebuu ku gudbayaa Yuusuf? Wuxuu ku gudbayaa maxay? Challenge-ga FTMO-ga $10,000. Bal hadda aynu daawanno. Waa ka lacagta weeyaan, waa challenge-ga koobaad, $10,000 ayuu cabaystay. Bal isha mari.
Waxaan layga doonayay inbaa inta faa'iidada layga doonayay wuxuu ahaa 10,000. Waxaan 10,000 baan ku tartamaya, waxaa layga doonayay $1,000 buu ahaa. Kunkii plus waxaan ku daray 98.49 ayaan ku daray. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay waa mahad iskale. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa runtii macallimiinteyda Somforex iyo leaderska iyo ardaydaba. Runtii waxaan kusoo gaarayna waa kole waa Somforex un amba maanta inaan kasoo gaadho amba inaan stepti koowaad inaan ka gudbo, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna Somforex ayaan u mahad celinaya. Maalinteydii koowaad ama maalintii ugu horreysay aan runtii FTMO ku furto amba lacagtiisa bixiyo waxay ahayd 9-kii bishii October. Insha Allah 9-kii bisha ayaan tegi doonaa insha Allah. Wixii activity ah 10-kaa cisho, wixii activity waan ila wadaagi doonaa payday. 9-kii bisha faa'iido waxaan ka haystaa 62.25 baan ka haystaa. Labada trade baan galay waa isku lacagun. Aduu labadii trade ba 62.25 ayaa faa'iidaha ayaa kala tegay. Mid walba SL-kiisii TP-kiisii uu leeyahay, kaasina SL ku dhacay oo stop losska ayaa soo rartay. Maalintii ku xigta waxay 10-kii bisha oo ah maalin Sabti ah. Runtii wax activity mu jirin.
Maalinta ku xigta waa 11-kii bisha, iyadna waa maalin Axada. Iyadana ku xigta maalintii 11-ka, 12-ka bisha October oo ah aniga maalinteedii labaad. Maalintii labaad -15.10 ayuu khasaaraha igala tegay. SL iyo TP mid walba uu leeyahay. Maalinta ku xigta waa 13-kii bisha, anigay noqonaysa maalintii saddexaad oo ah maalin Salaasaa. Maalinta waxaan kala tegay 327.9, kaas SL-ka ku dhacay oo move stop loss ba isticmaalay. Kan kalena stop loss ba isaga soo isticmaalay. Kan kalena SL ku dhacay, kan kalena SL ku dhacay, kan kalena SL ku dhacay. Marka mid walba uu leeyahay SL-kiisii iyo TP-giisiiba, mid walba uu leeyahay. Maalinta ku xigta oo noqonaysa 14-ka bisha, anigana ay noqonaysa maalinteedii afraad. Maalinta 74.24 ayuu igala tegay oo khasaaraha buu igala tegay. Kaas SL ku dhacay, kan kalena SL ku dhacay, kan kalena wuxuu ku dhacay SL-ka. Marka maalintana 74 buu igala tegay khasaaraha. 15-kii bisha oo noqonaysa maalin Khamiisa, anigana ay noqonayso maalinteedii shanaad. Faa'iido waxaa kala tegay 249.7 oo faa'iida baan kala tegay. Allahuma salli calaa Maxamed. Lacagta ugu horeysa waa NZDUSD, TP hit bay ugu dhacday, ka kalena SL ku dhacay, kaasina TP hit, kaasina aan iska kansalay, kaasina TP hit buu ahaa, kaasina TP hit buu ahaa, kan kalena aan iska kansalay, kan kalena SL ku dhacay. Marka maalintan ayaa kala tegay faa'iida ah. Maalinteeda igu xigta oo ah noqonaysa maalinteedii lixaad amba 16-ka bisha, maalin Jimcaha. Maalintaas khasaare fara badan buu igala tegay oo 216.11 buu igala tegay khasaaraha. Mid walba SL ku dhacay. Maalin Jimcaha bay ahayd, anna waan ka mashquulayba oo maan manage garayn trade-yada. Inta badan trade-yada waa manage garaya, markaa runtii waa ka mashquulay. Marka maalintaana mid walba SL ku dhacay, waad arkaysaan, SL, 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 mid walba SL ku dhacay. Marka maalintii igu xigtay oo noqonaysa, waxay noqonaysaa 17-ka bisha. 17-ka bisha waxay ahayd maalin Sabti ah, runtii wax activity ma jiro. Maalinta ku xigta waa 18-ka bisha. 18-kiina wax activity haba yaraatee ma jiro, waa maalin Axada. Maalinta ku xigta oo ah 19-kii bisha oo noqonaysa maalin Isniina, anigay noqonaysa maalin toddobaad, maalinteedii toddobaad ayay noqonaysaa 19-ka bisha. 169.77 ayaa faa'iidada kala tegay. Kaasi SL ku dhacay, move stop loss waa isticmaalay, kaasna SL ku dhacay, move stop loss waa isticmaalay. Kaana anaa iska kansalay oo runtii markaan arkay inaan structure caadi sameynayn baa iska xidhay. Kan kalena anaa iska kansalay, kan kalena waa iska kansalay. Kan kalena waana iska kansalay. Marka runtii intan aduu kuwa ugu yaryar runtii ma waxaan isticmaalay, anaa iska kansalay inta badan. Markaan arkay inaan structure fiican sameynayn ayaa iska xidhay. Marka maalintan 169.77 faa'iida baan kala tegay. Waana maalin Isniina, 19-ka bisha, anigana ay noqonaysaa maalintii toddobaad. 20-kii bisha oo ah maalinteedii sideedaad, allahuma salli calaa Maxamed, faa'iida waxaan kala tegay 310.26 faa'iida. Kaasi TP ugu dhacay, TP hit buu ahaa. Ka kalena TP hit buu ahaa, TP ugu dhacday. Ka kalena ana iska kansalay USD CAD, kaasina stop loss buu ahaa, ana kansalay. Ka kalena SL ku dhacay. Marka waa 21-kii bisha oo aniga noqonaysa maalinteedii sagaalaad. Activity waxaan faa'iido kala tegay, waxaan jeedaa maalintii sagaalaad oo noqonaysa 21-kii bisha, Faa'iido waxaa kala tegay 242.84 ayaa faa'iido kala tegay. Kaasi SL ku dhacay, kaa kalena TP ku dhacay.
تحكي يما.
Kaa kalena SL ku dhacay, kaa kalena SL ku dhacay, kaa kalena TP hit buu ahaa, kaa kalena SL ku dhacay, kaa kalena wuxuu ahaa, kaa kalena iska xidhay. Marka maalintan waxaan kala tegay 242 oo ah maalintii sagaalaad. Maalinta ku xigta waa 22-kii bisha oo ah maalinteedii ugu dambeysay. Si macaan ba isku macasalaameynay suuqa. Taas TP hit buu ahaa, kaasana iska kasale, kaasna TP hit buu ahaa. Marka mid walba SL-kiisa iyo TP-giisa uu leeyahay runtii, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Marka 10-kaygii cisho saasaan kusoo gabagabeeyey, maasha Allah. Next step, insha Allah.
Waa hagaag. Commentiga ardayga, commentiga siiya. Waxaan rajaynayaa macallimiinta panelka saaran inay note garaysteen ardaygaas FTMO-ga challenge kaga gudbaya caawa. Waxaan chance siin doonaa, haddii aan la idmo, laba ardayda kale, labada arday ku talagalay baan chance siin doonaa. Hal mar baynu wada qiimeyn doonaa haddii aan la idmo. Bal haddaynu isla eegno, maasha Allah, Kifaax Sheekh Maxamuud, maasha Allah, usoo qadima. Waa gabadh weeye, maasha Allah, usoo qadima. Hadda caawa aan aragno bal hadda Kifaax. In dhaweyto gabdhuhu waa inugu yaraayeen, bal hadda caawa Kifaax aynu aragno.
Magacaygu waa Kifaax Sheekh Maxamuud, upline-teedu waa Xamdi Dhuun Cadde, location UK. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo duubo 10-kii maalmood ee kori akoonkaada 2% oo 10 maalmood ah imtixaankii lagu dhaafayay. Waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, maalinteydii koowaad oo ahayd 7-dii Oktoobar, 7-dii Oktoobar oo ku aadan maalinteydii koowaad, maalin $240. TP iyo SL way iigu xiran yihiin. Maalinta 8-dii Oktoobar, 8-dii Oktoobar oo ah maalinteydii labaad, $1 ayaan faa-iiday. SL iyo TP way ku xiran yihiin. Maalintii sagaalaad ee maalinteydii saddexaad ku aadan, maalintii sagaalaad oo ku aadan maalinteydii saddexaad, maalintaas -$6 uu suuqu i diray. SL iyo TP way wataan. 10-kii iyo 11-kii waxay ahayd, 10-kii iyo 11-kii Oktoobar waxay ahayd weekend, Sabti iyo Axad suuqu waa xiran yahay. Maalintii 12aad, maalintii 12aad ee ku aadan maalinteydii afaraad, sorry, taariikh waqti qaldana idiin taabtay. Maalintii 12aad, yacni maalintii 12-kii Oktoobar oo ku aadan maalinteydii afaraad, waa $35 oo faa-iide ah. Maalintii 13aad, maalintii 13-kii Oktoobar, 13-kii Oktoobar.
Cabdicasiis Maxamed, maasha Allah. Ha, Kifaax level 5 bay ka gudbaysaa, level 5, oday level 5.
Oo ku aadan kulli TP S Waa partial profit ay u badan yihiin trade-yadeyda, partial ay u badan yihiin.
Cabdicasiis, ma ila socotaa?
Maalintii 14aad, 14-kii Oktoobar, 14-kii Oktoobar oo ku aadan maalinteydii lixaad, waa $36, alxamdulilaah. Maalintii 15aad oo toddobadeedii, maalintii toddobaad ku aadan, 15-kii Oktoobar oo maalinteydii toddobaad ku aadan, waa $67 oo faa-iido ah.
16-kii Oktoobar. 16-kii Oktoobar kuna aadan minus 15 pounds aan suuqa uga baxay, waxba kama faa-iidin maalintaas. 17-kii iyo 18-kii Oktoobar waxay ahayd weekend. Sideed iyo 19-kii maalintii ay ahayd Oktoobar 19-keedii ahna maalinteydii sagaalaad, waa kaas. TP, SL kulli way ku xiran yihiin, partial profit ay u badan yihiin. Alxamdulilah, $95 oo faa-iido ah. Maalintii ugu dambeysay ahna 20-kii Oktoobar waa maalintan. Maalintan suuqa waa isla rafanay, lacag badanna waa ka faa-iiday, inta badanna wuu iga ceshtay, laakiin dhammaadkii aniga ayaa plus ahaa oo ka faa-iiday. Meeshaas ayay ku dhammaatay. $18 ahayd maalintaas, sorry. Meeshaasay ku dhammaatay 10-kii maalmood oo maxaa la dhahaa ee kori akoonkaada. Allah mahadle, alxamdulilaahi, shukri rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga mahad celinaa tiimka Somforex iyo Easy Wayland ay u horeeyaan jermaanadeena Injineer Maxamed Jaamac Sahal iyo Ustaad Sharma Arke Cabdirasaaq, oo runtii dadaal aada u badan machadkan geliya sida aan wax u bara lahayn. Ilaahay kheyr ha idinka siiya dadaalkiina, jasadiisa kheyr Allah idinkaga dhigo, jannatu firdowsan Ilaahay idinkaga baryaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa walaashay upline-teyda Xamdi Dhuun Cadde. Abaayo, aada aa u mahadsan tahay sida aad ii garab istaagtay had iyo jeer. Macalimeenta waqtiga nagu bixiya markasta oo na tababaro oo suuqa maarata nala falanqeeya, waxaan leeyahay dhammaantiin jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Commentiga Kifaax kusoo yaaciya, commentiga Kifaax, maasha Allah. Dib baa macallimiintu ka qiimeyn doonaan haddii la idmo, waa la noodgaraystay la tahay. Ardayga u dambeeya aan sii daaya insha Allah, aynu hadda isla aragna ardaygaas.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan.
Ardaygan ha la soo dhaweey, isaguna wuxuu ka gudbayaa levelka shanaad buu gudbayaa. Saddexda arday waxaan ka codsanayaa leaderadu inay panelka soo saaraan si bal hadda ardayda ay ula wadaagaan khibradooda iyo qaabkay ugu suura gashay inay account koriyaan, maadaama meesha waxa ugu dhibka badan ay tahay account in la koriyo. Waxaad arkaysaa xaqiiqatan qof leh intaasoo istaraatiijiyooda yaqaana oo aan tiro lahayn, haddana aan account korin karin. Soo ma jeed? Cilmiga waan aqaanaa, waan dhameeyey, laakiin account ma korin karo. Meesha la iska dhaafaa waa accountka korintiisa, waa sirta suuqa, waa accountka in la koriyo, accountka in la koriyo. Marka bal ardaydaas aynu ula sheekaysano hadday ku jiraan insha Allah, gacmaha soo taagtaan, panelka la sii saaro. Ardayga saddexaad ee caawan ku talagalnay inaan qiimeyno, bal haddaynu daawano, waa Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho, uplinekiisuna yahay Mursal yahay.
Jooga magaalada Muqdisho, uplinekiisu yahay Mursal Cabdilaahi. Halkan waxaan kusoo duubayaa 2% kori akoonkaaga 10-kii maalin ee level 5-ka. Oo akoonka waxaa ku bilaabayaa 33,000 oo dollar. Waxaan kasoo bilaabayaa 7-da Octoobar ilaa iyo 22-da Octoobar inta u dhexeyda. Waa kaa 7-da Octoobar ilaa inta u dhexeyda 673.62 ayaan shaqeeyey. Marka hal hal maalin ayaa u kor joogsan doonaa insha Allah. Maalinteyda koowaad waxaan ka bilaabayaa 7-da Octoobar. 7-da Octoobar waatan, 7-da Octoobar sagaalkaas 99-kaas dollar ayaan shaqeeyey, suuqana waa iskaga baxay. SL TP na intaba waa u sameeyey. 8-da Octoobar ayaan u gudbayaa. 8-da Octoobar $6 ayaan suuqa ka helay, waana iskaga baxay. SL iyo TP na waa u leeyihiin intaba. Marka 9-ka Octoobar ilaa 9-ka Octoobar ilaa 12-ka Octoobar 10-ka, 11-ka iyo 12-ka waxay ahaayeen weekend. 9-ka ilaa 9-ka iyo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aadna waa mashquulsanaay oo arrimo kale ayaan hayo, cudur waa ka cudur daaranaya. Labadaas maalin gadaal ayaan uga daray. Marka waa idin tusaya iyagana ilaa 12-ka Oktoobar wax trade ma aanan gelin. Waa kaasa asbuuca cusub, 13-ka Oktoobar. $96 ayaan ka helay, shantaas dollar SL TP intaba way ii leeyihiin. 13-ka, 14-ka Oktoobar, 14-ka Oktoobar SL TP intaba waa u sameeyey, waa kuwaasa. 15-ka Oktoobar SL TP intaba waa leeyihiin, iyagana waa kuwaasa. 16-ka Oktoobar iyagana waa kuwana, $88 oo minus ayaan galay maalintaas. 17-ka Oktoobar weekend ayaa jiray. 18-ka Oktoobar asna weekend waaye. 19-ka Oktoobar maalintii Isniinta ahayd, iyadana 44-taas minuska ayaan kala hoyda habeenka. SL TP intana dhammaan way ii lahaayeen. 20-ka Oktoobar halkaas trade ayaan ka qaatay oo $12 ayaan kala tegay. 21-ka Oktoobar oo shalay ahayd, iyadana 131-daas dollar minuska ayaan galay, SL TP na waa lahaayeen. 22-da Oktoobar 370 ayaan 41-daas ayaan ka helay, SL TP intana waa leeyihiin. Marka guud ahaan haddii laisku soo duubo waxay noqonayaan laga soo bilaabo 7-da Oktoobar 10 maalin oo 2 maalin ay gap yar iga galay, waana kuwa $673 ayaan waxay intaas ayaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan filayaa indhihiina inaad ku arkiseen saddexda ardayba, idinkaa qiimeyn doona insha Allah. Macallimiinta panelka saaran baan marka hore siinaya macallin Deeq Binale hadduu maqlayo hadda commenti saddexdooda israac insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Mr Jerman, aad baad u mahadsan tahay. Waana salaamayaa leaderska iyo macallimiinta panelka saaran iyo dhammaan ardayda iyo saddexda arday oo akoonkooda soo koriyey, oo runtii waxa weeye cilmi iyo aqoon waxa ay ku dheehan tahay soo bandhigay. Hambalyaan u dirayaa saddexdaba si guud iyo uplinadooda iyo macallimiinta guud iyo leaderska dhammaan Easyway Academy. Taas haddaan halkaa uga gudbo, saddexda arday, ardaygii ugu horreeyey FTMO-ga koriyey waxay iiga muuqatay raganimo. Akoon 10,000 ay ku jirto, lot size aad u yar oo macquul ah oo aqooni ku dheehan tahay, lot size yar, trade yar, iyo waxa weeye isagoo isticmaalaya partial profit iyo move stop loss, aqoon baa iiga muuqatay. Hambalyaan leeyahay. Weliba laba checking buu maray ardaygaasoo FTMO na si gaaray usoo checkintay, halkaana anagu waa ku checkimaynaa. Ardaygaas hambalyaan leeyahay. Ardayadii ku xigtay iyadana hambalyaan u dirayaa. Keliya wax commentiya waxaan u hayaa ardayada oo ah iyo ardayga ka dambeeyey inay iska hubiyaan ayaguna tradeada tirada badan oo maalintii waxaa laga yaabaa hal maalina inay trade galaan, maalintii ku xigtana ay galaan maxay Ilaa 10 trade, 7 trade, 8 trade. Marka isku dheelitir, maalin kasta jadwal samayso oo sidaasoo kale u qorshayso. Dhammaantiin hambalyaan leeyahay, inay gudbeen baanan waxa weeye xaqiijinaya. Aad baa umahadsantaha, Mr Chairman, iyo inta panelka saaran. Asalaamu calaykum.
Thank you, thank you, thank you. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa macallimiinta kale, macalin Cabdiraxmaan Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan macallimiinta, uplinada iyo ardaydaba. Maasha Allah, dhammaan saddexda arday ee caawa ka gudbaya level 5 waxay muujiyeen ama soo bandhigeen aqoono ay runtii ku farayareysteen oo ay aad iyo aad aqoontii la baray iyo cilmiga ay barteen ka turjumaysa. Yuusuf Axmed oo jooga Hargeysa, uplinkiisuna yahay Samsam Axmed, oo ku tartamayey ama korinayay akoonka FTMO. Maasha Allah, akoonka 10,000 koley DFMoguna waa soo jeekimay, waa soo gudbay. Macallimiinta iyo leaderska iyo Somforexna si publica waa ku caawa u qiimeynaya. Marka maasha Allah, ardaygaas si aqoon ku dheehan tahay buu akoonka usoo kordhiyey, isagoo weliba isticmaalaya move stop loss, oo tradeku markuu u dhaqaaqo, xoogaa u dhaqaaqaba stop losska soo rarinayo, entryga keensanayay. Haddii uu halkaa entryga stop losska kaga dhaco, oo de mar walba faa'iido u qaadayay. Waxaan xasuustaa berigii hore aan bilowga ahaa, Macalin Maxamed Jaamac markuu ardayda saasoo kale u jeekimayo, weliba siaan oo videoga ma ahayn oo iyadoo live lasula jiro, ardaygii uu leeyahay oo gacanta furayo, tradeka kaa fur, kaa xidh, baa macalinkaa wuxuu yidhaahdaa oo kaas stop lossku kaaga dhaca. Saa kaale macalinku suu ku ogaaday kaas stop losska ku dhaca, kaa gacantaadaad ku xidhat markii hore? Markaad bilowga tahay wax waliba waxay kugu noqonayaan buur. Macalinku suu ku ogaaday kaa stop losska ku dhacay, kaa uu gacanta ku xidhay? Marka ardaygu aad wuxuu ugu soo orariyay kaa stop lossku iga dhacay. Arday badanna sideedoo kale arbay moodaya ardayga faa'iidada u qaaday inuu stop losska khasaare kala tegay. Marka isagana masha Allah hambalyaan leeyahay. Ardayada ku xigta Kifaax oo upline u tahay Xamdi, maasha Allah, iyadoo tradeadooda kolley way badnaayeen, waxaana badiyey waan jeclahay tradeyada waxay qaadanaysay partial profit. Marka maasha Allah, iyaduna si fiican oo qurux badan bay akoonka usoo korisay, hambalyo iyadana leeyahay. Ardayga saddexaad wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Maxamed oo Muqdisho jooga, uplinekiisuna yahay Mursal Cabdullaahi. Marka maasha Allah, isaguna si fiican oo qurux badan oo weliba losskiisu ma badnayn, wax loss fara badan oo aan ku arkay shayda qabata ma arkay, wada blue blue bay indhahaygu arkayeen. Marka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha Allah, Cabdiraxmaan Jaamac, guuleyso. Sidoo kale caawa waxaan qiimeynta wax ka siinayaa macalin Cabdirashiid Faarax. Isma taqaanaa baan filayaa. Cabdirashiid, kusoo dhawow, oo raggii wadadan isaguna maray ahaa. Haddii aad maqlaysid, welcome macalin, kusoo dhawow. Caawa maxaa kuu baxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Engineer waa ku salaamaya, Cabdiraxmaan waa salaamaya, iyo Sheekh Mele iyo ardayda panelka saaran. Ma lay maqlaanta?
Waa lagu maalo, kor u qaad codkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda ka warna codkayga meesha Kampala, codkayga yara, codkayga liiteen.
Ku soco, ku soco.
Wallahi horta waa u hambalyeynaya ardayda guulisay. Ardayga FT noo anigu waa taa waaba la keeni waayey FT mada haddii aad lagu ku ron yahay, laakiin wallahi runtii 10 maalmood soo gudbiyo, aad buu dadaalay. Maasha Allah, maasha Allah aan leeyahay, hambalyaan leeyahay ardaygaas. Ardayda Kifaaxa sidoo kale, inkastoo iyada tareedhada ku badnaayeen, haddana waxay gashay dagaal aan inaba caadi ahayn bay gashay. Iyana sidoo kale waa hambalyeynayaa. Ardayga ugu dambeeyey markuu faa'iido yar arko markii uu xiranayay, laakiin loo laakiin khasaaraha in badan ku weeyey. Ardayga ciladan ba ku haystaa, laakiin waa u hambalyeynaya, wuu gudbay, wuuna soo dhamaystiray. Haddii aa lagu korayaa midda kale, anigu aan ardayda ku boorinayo, marka ardayga la sugayo ee macallimiintu sugayaan iyo marka uu keligii yahay, wuxuu diiran yahay oo suuqu ku diiran yahay marka Wax laga sugayo. Laakiin marka haddii laga kuran yahay oo keliya wixii la noqdo oo ama akoonada ka dhacsan yihiin oo hadda waxba lagaan sugayo, ardaygaas weligii hore u dhaqaaqi maayo. Anigu markii aan saasoo kale aan u mareeyey imtixaanaadka u mareeyey, ma seexan jirin. Mar kasta waxaan go'aan saan maanta faa'iido ku helo. Waa dadaalka, dadaal aan caadi ahaan badgelaysaa. Laakiin hadda aan haddeer aan dhameeyey xagga akoonada, taydi yarad baan korin lahaa, wax kale sii dheera taydi yar baan korin lahaa oo suuqi waan ka dhacayba. Marka waa gelaya, marra waa waxaad ku noqonaysaa labac labac. Laakiin marka lagaa sugayo, maasha Allah aan leeyahay, maasha Allah, oo hambalyeynaya ardayda saddexa arday guutay, weliba ardayga FTMO-da aad baan ugu hambalyeynaya, maasha Allah. Inta soo koobaya ustaad.
Maasha Allah, Cabdirashiid Farax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay macalin, guuleyso adiguna. Waa raggii dhowaan wadadan maray. Ardayayde waxa weeye qiimayntii ka warrama, ardaydays ka warrama. Waxaan maqli jiray nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa laga qoray, wuxuu yidhi weligay tartan laygama guulaysan buu yidhi, oo weligay wuxuu yidhi gar laygama helin. Markaasaa lasee macquuluta tartan orda weliga laygama guulaysan, see laga guulaysan baa. Wuxuu yidhi marka qofku xaggaa u ordaa, maxaa kala ordaa buu yidhi, dee kaaga guulaystay buu yidhi orodka. Bal or hadduu xaggaa aad u ordin, annaan xaggaa u ordo kana weligay lagama guulaysan buu yidhi, garna weligay lagama helin buu yidhi, oo saan laga helin buu yidhi gar. Wuxuu yidhi marka horeba garteeda bannaankaan ku noqsadaa buu yidhi, intaan golaha geedka teginba baan bannaan ku noqsadaa. Anaa waxaan isku noqdaa mudaac iyo mudaacaley, waa isla doodaa, labada qof baan isku noqdaa. Haddaan arko inaan gar leeyahayna geedkaan tagaa buu yidhi, haddaan arko inaan gar lahaynna geedka ma tago. Wuxuu qofka intaan u tagaan warri raalli walaa kaa gardarna. Marka haddeerto anigu waxaan kusoo ururinayaa saddexda ardayba gartooda bannaanka ayay kusoo akhristeen, wax aan comment gareeyo uma hayo, saddexduba waa fagax. Waxaan leenahay maasha Allah, hambalyaha laisu raaciyo qolalkoo dhanna insha Allah hambalyadooda ha la geeyo. Waxaan siinayaa saddexdoodaba inaan kelmad kelmad siiyo marka hore intaan Caasho ku celin mikrofoonka. Bal hadday ku jiraan mikrofoonka ha soo furtaan. Ardayga ugu horreeyaan u yeedhiyo waa ardayga FTMO-ga, Yusuf hadduu ku jiro. Yusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walay maqlaa baan malaynaya.
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Maasha Allah, dhammaan waan wada salaamayaa leaderska iyo ardaydaba iyo labada chairmanba, runtii waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Axmedow, Axmed Yuusuf, goorma ayaad kusoo biirtay tiimka? Bal haddaa in yar ardayda la wadaag xaaladaada kooban.
Yusuf, magacaygu waa Yuusuf Axmed. Runtii waxaan kusoo biiray tiimka Somforex 27-kii June. Waxay noqonaysaa 4 bilood, xalay bay ku beegnayd baan malaynaya, 4 bilood intaan joogay Somforex.
Maasha Allah, level 6 baad ka gudubtay, caawa ka gudubtay, waan kugu hambalyaynanaa.
Maasha Allah, aad ba mahadsantihiin. Runtii anagoo ku faraxsanay runtii inaan caawa halka soo gaadho, maasha Allah.
Istaraatiijiyooyinka isticmaalaysa bal hadda ardayda la wadaag.
Runtii horta anuu istaraatiijiyadan isticmaalaa runtii waa trendline plus market structure-kan isticmaalaa. Ta kalean isticmaalaa waxa weeye risk managementigana waan isticmaalaa. Waxaan kalaan sameeyaa runtii tradeyadaydu ma badnaa. Runtii waxaan sameeyaa inaanan tradeyo fara badan qaadan, amba laga yaabaa maalintii saddex trade amba afar trade oo runtii faa'iido fiican aan ka shaqeeya ayaan isticmaalaa.
Maasha Allah, usoo qora, maasha Allah. FTMO ga ma markii kugu horreysay aad hal martay mise mar horaad ku fail garowday?
Maye, waa markii ugu horreysay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dabcan habeenka madasha kolley Ifraax baa ku calaamadsan doontaa, habeenkaasaad wax badan ku faahfaahin doontaa. Waqtiga caawa ma haysano. Aad baa umahadsan tahay. Ardayda kelmad iyo laba maxaad kula talin lahayd?
Runtii ardayda waxaan kula talin lahaa un runtii inay dadaalaan. Waxaana runtii samir un baa lagu gaadhaa kolley, markaa inay wixii u samraan oo aanay ka niyad jabin, dadaalkana la yimaadaan.
Guuleyso, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Kifaax baan u yeedhayaa, UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaantiin, chairmaniskeena, macalimiinta, leaderska, maxaa martida sharafta leh, ardada, dhammaan bahweynta Somforex.
Waa kaa qaadnay Kifaax. Goormaa tiimka kusoo biirtay? Bal wax yar ardayda la wadaag.
Macalin, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo biiray 27-kii Abriil. Intaa waxaa waaye leveladii hore dhaqsaan soo gudgudbay.
Oo way ii fududaayeen, laakiin levelkan maadaama uu practice suuqii ahaa, xoogaa wuu igu dhegay. Marka alxamdulilaah, finally waa soo baasay. Allah awoodda lahaa mahadi u sugnaatay. Adiga iyo maaragtay Jerman ka kalena, labadiina waxaa idinkaga mahad celinayaa, maasha Allah, cilmiga meesha aad noogu diyaariseen oo runtii bilow iyo dhammaadba aan u baahnayn wax kale. Alxamdulilah.
Kifaax, marna ma niyad jabto? Ma istir war wuxuu adakaa maamana waa tahay saan jeclahay? Ma tir war waxaan moodi karta iska daa? Maxaa kugu soo dhacay maskax?
Maya, runtii weli marnaba. Maalintii inta aanan bilaabin ka hor shaki waa igu jira, waxaan sax mayihin mase waa yacni sheeko. Laakiin maalintii aan bilaabay ilaa hadda waxaan aaminsanahay meesha ugu sarreysa inaan ka tegi karo marna, because aniga maalintii wax si iga naqdaanba mar walba waxaan arkayay macalimiin, yacni ardadii kale oo levelada kale ku jiray oo suuqii faa'iidadiisii soo bandhigayo, imtixaanaadkii dhaafaya. Marka ardadaasaan markasta niyadda ku dhistaa iyo maxaa la yidhahdaa, yani natiijooyinka ay ka gaareen. Marka markasta waxaan aaminsanaa anigana inaan samey karo oo aniga dadaal xuma, yani dadaalku xaggayga laga rabo. Stillna waxaan aaminsanahay inaan one day, insha Allah, macalimiinta aan ka mid noqon doono haddii Ilah yiraahdo.
Insha Allah, insha Allah. Macallimiinta waxa kaa hortaagan ba waa level 6. Caawa aad u gudbaysaa 6 iyo 7, insha Allah soo jeedid. Bal hadda ardayda la wadaag, maxaad isticmaashaa istaraatiijiyooyin koobaad u jecesha?
Istaraatiijiyada market structureka waa jecelahay. Waxaan sidoo kale ku kor isticmaalaa oon kusoo daystaa EMA yaasha oo EMA-da 800, EMA-da 200, 50-ka, 13-ka iyo shanta, oo shan EMA oo hal isku hal indicator camal isku ah. Waxaa kaloon isticmaalaa waxyaabo badanaan isku jacjacburiyaa, oo waxaa kaloon isticmaalaa iyo lacagta awooddeedan iska fiiriya iyo waxyaabo badanaan isku dardarsadaa.
Maasha Allah, usoo qora. Maasha Allah, shan indicator oo hal la isaga dhigayo. War maasha Allah usoo qora. Hablo badan oo waxa weye soo taagtaagnaa oo lahaa waxan waa adag yahay, waxaan malaynayaa caawa inay gidaarka jebisay Kifaax. Horena way u jireen gabdho gidaarka jebiyey, laakiin qaar badanoo soo taagtaagnaa oo lahaa waxaan lama baran karo, waa adag yahay, waa maxay xadhkahani, waa maxay waxaan sii socday soo socdaa isku yaacaya. Weliba waxay tiri maxay Kifaax, jacburro fara badan baa isku darsadaa bay tiri, awooddii lacagta ka mid tahay, intaasu indicator, market structure-kii. Maasha Allah loo soo qoro, ducada usoo raaciya. Kolley waxaa ku wareysan doontaa Xamdi, waxaan leeyahay sorry, Ifraaxa weli habeenka madashe. Ardayda maxaa tala siin lahayd caawa ku daawanaysa, qaarkood laga yaabo inay level 5 bustihii dhigteen ay qaadan kari laayihiin, aduu adiga caawa ka qaatay, maxaad odhan lahayd?
Ardada waxaan dhihi lahaa runtii waxaan waa cilmigii oo un practice lagu sameeyey, maadaama theoryadii aad soo barateen. Suuqa levelkani levelka dabcan ugu adag inuu yahaan aniga qiyaasa kolba ani ahaan levelka igu adkaa wuxuu ahaa levelkan, because kuwii kaloo dhan si aad u degdegahan kusoo dhaafay. Marka waxaan dhihi lahaa wixii aad barateen isku day inaad practice badan ku samaysiin, ood suuqii gadaal jaartan aad kula naqatiin, oo mar walba aad maaragtay tradeska aad kalsooni siidiin, especially haddii aad demo marka hore aad ku gashiin ood si fiican maaragtay gacantiina uga adkeysiin. Waa wax la baran karo. Kuwa bannaanka naga joogana waxaan leeyahay, haddee sadar muuqda su'aal ka dhan, natiijadaasaad u jeediin. Waa anigoo aan weligay forex maqal, afar maxaa la dhahaa, bishii afaraad 27-keeda ilaa hadda maantana awooda maalintii inaan ta suuqa galo $60 ugu yaraan aan kasoo dhigo. Marka qof kastaa waa wuxuu baran karo, ama hooyo noqo ama aabbo noqo ama adeer ama awoowe ama waxba keliya. Qof laba qofood keliya aan baran karin bahashan, oo ah qof aan weligeedba maqlin oon occasionkaas helin iyo qof aan heli karin maalintii hal saac ama 2 saacadood ba Allah ka dhigay waqtigeeda. Marka kaas naga maqan oo aan weligiis maqlinna waxaan leeyahay hadda waa xilna wada saaran, hala wada gaarsiiyo. Kan maxaa la dhahaa, waqtiga aan haysana, waqtigu waa sida lacagta oo kale, managementiyuu rabaa. Waqtigiina waxba kama soo haraya haddaadan idinka dhaqaalaysanina. Marka kala manage gareeya oo barta, waxaana waa xirfad wax qof kastana uu baran karo.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Kifaax, aad baad umahadsantahay. Maasha Allah, Allah ku barakeeyaan leenahay. Horey u soco. 60-kaaga dolar haddaad ka qaadan kartid maalinkii, falalahi alxamdu. Dadku waxa weeye qaar baa waxay leeyihin war haddaan $10 joogtaa ka qaadan lahaa, waxba ahan. Kolley wax walba dadaal bay u baahan yihiin, qofku inuu waqti geliyo. Waan idiin sheegay habeenkan midhaha habeenadan u jeclaa buu ka mid yahay habeenkani. Ardaygii saddexaad ayaan u yeedhayaa, Maxamed Ibraahim, hadduu ku jiro oo jooga Muqdisho oo isaguna caawa gudbay. Maxamed, mikrofoonka furo. Haddii kale uusan ku jirinna waxaan dib ugu celin doonaa Caasha. Dabcan Kifaax waxaa ka mid ahayd dhiirigelinta, waxa uu ahaa shidaal.
Yaa shidaal u ahaa? Ardayda levelada ku jira. Markay aragto la arday gudbaya, cilladda iyada saars, cilladdu waa xaggaaga, dhaqaaq. Marka ardaydana dabcan maan fahma sheegi doonta liiska haysee. Ardayda suuqa gashana anugu si guud waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kor baan idinkala socdaa suuqa. Mar kastoo aad gashaan, mar kastoo suuqa aad gashaan ku dhiirataan, waa mar kastoo guushiina dhowdahay. Maanta dhowr iyo 30 arday ka badan ayaa hal qol keliya arkayay oo suuqa galay. Marka tirabeel bay ahaayeen caashan.
Macallimiintii ka dambeeyey ee la qiimeeyey. Sidoo kale waxaan hambalya si gaara u leeyahay walaashay Kifaax oo runtii maamo ah, hablahana u ah runtii dhiirigelin. Caawa waxaan rajeynayaa inay hablo badan ku quura qaataan oo odhan jiray waxaan niyom ragga keliya loo sameeyey. Markastoon barnaamijkan gabadhu bandhigo, waxay tiraahdaa waxaa la yiri wax gabdhuhu gaarayaan ma aha. Marka ha ku quura qaateen caawa intiinana daawanaysa, hablaha la gaadhsiiyo. Anigoo runtii wiilashaba la jecel, haddana arrintan hablaha aad bay igu soo adkaataye, bal aad ha loo gaadhsiiyo. Hambalyaan leeyahay mar labaad. Waa tahay, waxaan haatanna inoogu yeeri doonaa Maama Fahmo oo runtii shaqo aad u badan qolalka nooga haysa maalin oo dhan, oo inoo soo bandhigi doonta ardaydii maanta suuqa gashay. Kusoo dhawo maama, haddaa codkayga maqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. In lay maqlaan rajeynaya, bal one one iisoo qora haddaa ay maqashaan. Maasha Allah.
Maama, ha, hadda caadi lagu
Miyaa iga fogaa codku?
Ha, hadda si wacan lagu maqlaa, ku soco maama.
Maasha Allah. Awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, na siiyey caafimaadka aan ku wada hadlayno iyo aaladaha aynu isku wada maqlayno inagoo maqrib iyo maqshir kala joogna. Intaa dabadeed waxaan si guud uga hambalyaynayaa saddexda arday ee gudubtay: Yuusuf ka gudbay level 6, Kifaax iyo Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim khadkaa ka culus, hadduu luuqa wixii igu qoraya, wuxuu yidhi ka Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan, well done, waad gudubtaan ku leeyahay maamo, maasha Allah, tabaaraka Allah, guuleyso. Intaa dabadeed maanta maasha Allah waxay ahayd maalin Arbaca ah, suuqu wuu fiicnaa runtii, arday tira dhaafa ayaa suuqa gashay. Maantana waxay ahayd maalintii tiimka ugu shaqada badnaa. Caashay, may maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa. Anaa wallaahi maamada maanta dhowr jeer luuqa kala hadlay. Waxaa idhi, "Maama, maanta hawshii adduunkaad haysaa mar may fadhiisan." Ilaa 6dii mar intaan soo kacay ilaa hadda way ku jirta. Maasha Allah maama, ku soco.
Ilaahay baa haddaasoo dhan iskale. Waxaan insha Allah u mahadnaqayaa ardaydii suuqa gashay sida quruxda badan. Inta kale hadhayna tiimku intaa waa ka ballaadhan yahay. Waxaan rabnaa inay u noqdaan tusaalayaal, inay u noqdaan. Waxaan ka bilaabi doonaa level 3, maasha Allah, Maxamed Deeq oo Yuusuf upline u yahay, level 3 ah. Waa level 3 keliyaan tirinayaa. Siciid Cali oo Samsam Axmed u tahay, maxaa Maxamed Cumar oo Maama Saara u tahay, Khaalid Boqorre oo Maama Fahma u tahay, Ibrahim Cusmaan oo Samsam Axmed u tahay, Xasan Cali Xasan oo Cali Cawil u yahay upline, Cabdul Xasan oo Cali Cawil u yahay, Cawo Cabdirasaaq oo Samsam u tahay, Cabdilaahi Jaamac oo Sheekh Ismaaciil u yahay, Saacid Axmed oo Samsam u tahay, Cabdiraxmaan oo Fartuun u tahay, Cabdibashiir Afxarago oo Samsam u tahay, Saciid Cali Qaasim oo Samsam u tahay, Cabdulaahi oo Maama Fahma u tahay, Cabdinaasir oo Maama Fahma u tahay iyo Cabdi Muuse oo Cabdiraxmaan Yaro u yahay. Intaasi waa level 3. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Nuur oo Samsam upline u tahay, Foosiye Maxamed oo Xamdi Dhun Cadde u tahay upline, Jaamac Cabdilaahi oo Cabdiraxmaan Jaamac u yahay upline, Cali Cawil halkaas waa ma aqaano qofkaasi magaciisa muu soo qorin, Maxamed Muuse oo Samsam u tahay. Malay maqlaa? Wixii baa iga wada go'ay haddane.
Si wanaagsan maama, si wanaagsan.
Maasha Allah. Maxamed Muuse, Cusmaan Cabdi oo Maama Fahma u tahay upline, Macalin Khaalid Axmed oo isagana Maxamed Axmed oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Maxamed Cali oo Fartuun u tahay, Nafisa oo Cali Cawil u yahay, Maxamed Daahir oo Samsam u tahay. Intaasina waa level 4. Waxaan dul joogsan doonaa level 5 oo waxaba isku fuuqsaday maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, arday aad u fara badanina suuqa ka gashay.
Maasha Allah. Xasan Madaale oo Samsam Axmed u tahay, Cabdisamed oo Maama Fahma u tahay, Xasan Axmed oo maxaa la yidhahdaa Cali Cawiilu yahay, Cabdixakiin Maxamed, may, Cabdixakiin oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, Nuuraddiin Axmed oo Samsam u tahay, Xasan Dhegey oo Samsam u tahay, Cabdulaahi oo Maama Fahma u tahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo Caasho Sahal u tahay, Fartuun oo Faa'isa u tahay, Maxamed Cabdulaahi oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Cabdi Cawil oo Doctor Hanad u yahay, Cabdiraxmaan Xasan oo Samsam u tahay, Macalin Khaalid oo haddana arday level 5 ah, maasha Allah, Muxiyadiin oo Samsam u tahay, Sharmaarke Abukar oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, Cali Xasan oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, Maxamed Ibraahim Mursal oo ardaygii hadda gudbay ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Maxamed Ibraahim oo Mursal u yahay oo level 5, ardaygii hadda cajaladiisa aynu daawanay ahaa, level 6 kolley berri wixii ka dambeeya aanu ku kulmi doono, Maxamed Cabdiqaadir oo Saynab Jaamac u tahay, Cabdiraxmaan oo Ifraax Cawiil u tahay, Abshir Maxamed oo Cabdiraxmaan Daa'uud u yahay, Maxamed Cali oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Cabdifataax oo maxaa la yidhaha Maxamed Cali Cabdifataax oo Maama Fahma u tahay, Cabdimahad oo Samsam u tahay, Yuusuf Cali oo Musayba u tahay, Ibraahim Maxamuud oo Maama Fahma u tahay, Cabdirasaaq Cigaal oo Caasho Sahal u tahay, Allahu mustacaan, Upline Xamdi oo level 5 ah, Ilyas oo ay Samsam u tahay, Caaisha Axmed oo ay Samsam u tahay, Maxamed Yare oo Maama Fahma u tahay, laba arday, maya, arday kalaa jira, Shabeelle oo Cabdiraxmaan Daa'uud u yahay. Intaasina waa level 5. Allahu mustacaan. Waxaan tegi doonaa level 6. Haddaan qof ka tegay haddaa raalli ahaada aan soo saarto. And where is the level 6? Ha, maasha Allah. Cabdicasiis, Cabdirashiid oo Maama u tahay, Cabdulaahi Sheekh Abukar oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, Faatima Daahir oo Xamdi Dhuun Cad u tahay, Nasre Maxamed oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Ibraahim oo Nasiya u yahay. Intaasoo ardayna waa level 6. Let me check in intay wax dambe gadaal ka yimaadeen. Halkaasina waa halka hal arday oo level 7 ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxamed Cali Warante, Maxamed Cali baan magacaaga kusoo koobay, kaamaan tegin, waa qoraalka igu dheeran. Maxamed Cali waad ku jirtaa liiska, kaamaan tegin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta. Hadde waxaan idin idhi ku dhowaad 70 arday ka badan baa maanta suuqa gashay. Hada min fadli Rabbi. Inta aan ognahay ee aan doonayn inay isu sheegtaa faraha ka badan, inta soo guclaynaysa ayaa intaa la mid ah. Waxaan idin leenahay ku soo hirta hoyga aqoonta Somforex. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u banaynayaa injineerka iyo macalimiinta iyo leaderska kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Maamada maasha ha loo soo qoro. Ilaahay maama khayr fara badan ha ku siiyo. Runtii shaqo aad u fiican baad qabatay, ardaydana dhiirigelin u ah. Dhammaan ardaydii maanta suuqa gashay hambalyaan leeyahay iyo kuwii caawa gudbay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ardayda ha inoo barakeeyo. Dhammaan Soomaalida iyo dhalinyarada waxbarasho la'aanta iyo xirfad la'aanta haysana Ilaahay ha ka yeelo kuwii ay ku daydaan ee iyaguna naftooda horumariyaan oo waxa weeyaan deg deg waxa weeyaan naftooda go'aan uga qaataan. Maasha Allah, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Mar labaad waxaan haatana inoogu yeeri doonaa hogaamisadeena, macalimadeena, aniga uplinekayga Xamdi Dhuun Cad oo runtii Kifaaxna upline u ahayd. Xamdi, haddaad codkayga maqlaysa, kusoo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caashe Sahal waa ku mahad celinaya walaal, jazaak Allahu khayran, sida quruxda badan oo aad noogu xiriirisid oo runtii aad budmoodid, maasha Allah tabaaraka Allah, in aad garsoore tahay. Maasha Allah, Ilaaha ku barakeeyo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa tiimka Somforex, khaas ahaan jeermaanadeena, macalimiinteena sida khaaska ah noo soo tababaray, noogu dadaalay, weli noo taagan, waqtigooda noo horaya. Waxaan kale oon u mahad celinayaa Maama Fahmo Oo maasha Allah, tabaaraka Allah, qolalka maanta si qurux badan uga shaqeynaysay. Allahuma baarik. Runtii ardayda ay qoraysay iyo shaqada ay haysay maanta iyo ardayda dhiiranaanta iyo tartanka ay ku kala jireen, aad iyo aad baan u daawanaya uguna faraxsanaa. Ilaah barkay maamada, program aad u cajiib ah ayay maskaxda usoo tuujisay oy keentay. Khayr Allah kusiyaan ku leenahay maamo. Maamo maalin kasta waa midda ilmaheeda daba socota oo og xagga ay ku dambeeyaan iyo meesha ay taagan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan mahad celinayaa ardaydii caawa ka gudubtay level 5 iyo level 6. Maasha Allah, hambali ayaan leeyahay dhammaantood. Yaan qaas ugu mahad celin doonaa idinla tahay? Kifaax ayaan si khaas ugu mahad celinayaa. Waxa aan sida khaaska ugu mahad celinaya micnaheeda ma ahan inaan upline u ahay, ardayda ayay ila siman tahay oo annaga alxamdulilah uplinada, ardaydeena, macalimiinteena, kulli waxaan wada nahay hal family, ma wada kala sokeyno. Qofkaan uplineka u ahay uplinada kaleeto way caawinayaan, macalimiinta kale way caawinayaan, laakiin waxaan sida khaaska ugu mahad celinaya waxay tahay iyada oo hooyo ah, iyadoo laftirkeeda upline ah oo leaderad ah, iyada oo mas-uuliyado badan oo aan ogahay haysa, haddana inaysan marna niyad jebin oo ay socotay, weliba waqti yar ee halkaas kusoo gaartay ayaan sida khaaska ugu mahad celinaya. Maasha Allah, Kifaaxi, waxaan ku leeyahay hambalyo, horey u soco, meeshaas iyo meel ka fiican aan kaa rajaynaynaa. Gabdhaha kaleetane waxaan leeyahay ha idiin noqoto dhiiranaan. Waxaad ogaataan adigoo hooyo ah, adiga oo gabar ah, adiga oo caruur haya, adiga oo macalimad ah, adiga oo mujtamac dhan howlo haya, adiga oo shaqaynaya, haddana inay naftaada inaad waqti siisa kaaga baahan tahay, inaad issoo saarto inaad u baahan tahay. Haddaadan adigu issoo saarin, cid ku soo saari doontaahi ma jirto. Dhammaantiinna waa idin mahad celinaya. Hambalyo, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhiirigelintaada iyo taladaada, waanu kaa qaadanaynaa dhammaantayo. Maasha Allah, Faatima ayaa waxay soo qortay: "Qolalka indhaha lagu hayaa hadda kadib hayaa Maama Fahmo." Aad iyo aad, Maama Fahmo qolalka maanta bur bay la gashay ilaa shalay ilaa daraad. Hambalyaan leenahay maamada mar labaad iyo mar saddexaad. Ardaydana hambalyaan leenahay oo ay dhiirigelin u tahay in iyagu laftirkooda suuqa galaan oo danta ugu weyn iyaga ay ugu jirtaa. Waa tahay, waxaan rajeynayaa saacaddii aynu ugu talagalnay Zoomku waabay dhaaftayba caawa oo xiisa.